Agaasimihii hore ee diintiya awqaafta ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo maanta telefishinka Saab ku waraysanayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxa uu walaac xooggan ka muujiyey jabhadaha ka samaysmay gobollada darifyada, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaana uu xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi kula dardaarmay inay wax ka qabato jabhadahaasi.
Bahda Saab TV aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa booqashadiinan. Waxaan aad iyo aada uga xumahay kolley amnigeeniyood moodo meelaha darafyada inuu ku soo yaraanayo, gaar ahaan gobolka Sanaag oo dhinaciisa Badhan ilamaa iyo Dhahar oo Somaliland ay xooga ku lahayd oo ciidamo badan ay u deganaayeen, aad moodo gacantii reer Somaliland uu kasii socdo, iyo hadday tahay jabhadahan kale buurta galay oo iyagana arrinkooda aanu inaga dhammaanin, aynu arkayno dhaqdhaqaaqiyo sii socdo. Waxaa kaloo iyaduna dee habeenkii dhawadii nagu cusbayd Boorama, jabhaddaa Wabar iyadoo iska baaba'dayba ogaalkeenu ahaa, tifiyadii dambe ay soo duubeenna aynu runtii arkayno. Marka waxyaabaadka noocaasi markay samaysmaan waxay ka mid yihiin waxyaabaadka amniga waxyeelay ka mid yihin, waayo qof kasta oo dhib geysta ama qof kastoo balaayo u diyaari wuxuu doonayaa inuu ka qayb galo oo uu tago meelaha kuwa balaayada wada ay fadhiyaan. Marka madaxweynaha waxa u taalla inuu iska soo afjaro waxyaabaadka amniga inaga kharibaya, magaceena iyo sumcadeennana biinaya. Runtiina Somaliland waa markii koowaad ee jabhado darafyada jooga ama meelo laga wareegay oo si xooga ciidamo ay uga baxeen aynu aragnay weeye. Arrintaasina runtii qarannimadeennay foolxumo ku tahay.
Agaasimihii hore ee diintiya awqaafta ayaa sidoo kale sheegay in la caawiyo dadka uu ku fatahay webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, caasimadiisa Beledweyn wakhtigani ku tabaalaysan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya mar labaad waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Beledweyne balaaya ka dhacday, runtii aad iyo aad balaaya uga dhacday, wax weyn baa ka dhacay. Musiibada halkaa ku dhacday waxaynu arkaynay iyadoo caalamkii imika Turkiga oo kale uu caawiyey. Waa dad Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed wey. Markay balaayooyinku dhacaan, haddii cidi weerarto oo Beledweyne la qabsado iyo haddii aafo samaawi ay ku soo gasho, Soomaali way wada leedahay dalka iyo dadkaba. Markaa dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay caawiyaan oo ka qayb qaataan caawinta musiibada Beledweyne ka dhacday aad iyo aad. Waayo nabigeennana waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaan arrimaha muslimiinta aan ahamiyad siin ummaddaydaba kama mid aha. Madaxweyneyaasheennii hore waxaynu garanaynaa gooba marar badan oo musiibadaasi ka dhacday koonfur inay gacan ka geysteen. Waa labada shacab isku xidhkooda, waa walaaltinimadeenna noolaynteeda. Waxa weeye dad kala tegey oo kala socdo kala bogsaday ma nihin, waxayna dad walaalaa oo xidhiidh ka dhexeeyo oo is og baynu nahay. Dowladnimada iyo kala doorbidka wada dhaqnaanshaha iyo xukun wada yeelashadu iyadu waa arrin gaara, laakiin musiibada inaynu isku eegnaa iyadu maha. Aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa dad reer Burco iyagoo aad gobolka Togdheer aada isu abaabulay oo si fiican go'yaal iyo wax u ururinayay iyo maryaba. Magaalada waxaa la xaqiijiyey inay xataa guryaheedii baaba-ayaanay dumayaan. Waad arkaysa dadkii oo buura saaran, waxaad arkaysa dadkii oo masaskii iyo abeesooyinka biyihii u dhex qaadayaan, waxaad arkaysa dadkii oo musiibo badan ku dhacday. Intii dhibatay Allah u naxariisto. Madaxweynaheennana way u taallaa, waana taariikh ay madaxweynayaashii hore kaga tegeen. Silaanya xilligii abaaruhu ka dhaceen wuxuu u gudbiyey lacag 1 milyan. Madaxweyne Cigaal xilli aan Somalilanba miisaaniyad lahayn, Ilahay naxariistii jannaha siiyo, Baydhabo wuxuu ku caawiyey lacag $60,000. Muusena da maanta way u taallaayo, waa inuu indhaha kor u qaadaa, indhaha inuu kor u qaado ayaa la doonaya. Waa madaxweyne, ummad buu matalayaa, dadkaa waynu isku xidhanna, waxbaa inagaga xidhan, waa walaalaheen, gacantooda iyo garabkoodaba inaynu istaagnaana aad iyo aad bay u muhiimta.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.